Snapka inaan ka wacaan isku dayaya. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay, weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaa isdeji macaane, isdeji oo ku baryaa wallahi beerka ay xanuujisay.
Maxaa isdejiyaa walaal? Maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso Horta walaashay ila hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaa waa ku furanahaa tiraade oo toos ay taada wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay hadaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogta maxay ta soo saarta walaal?
Haya baa. Aad iyo aad.
Ma dhaqan ba?
Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya.
Tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan wax igu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
waa dhibtisaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa.
Gabadha waa nin wax bartay.
Abaa waa dhowahay.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abaaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saarabay, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay?
Isug adiga marka Hayf isug. Hadda adiguna banaankaa fadhidaa, banaanka kuu soo saaray.
Banaantaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo. Madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhajini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qaba aheeda intaa lay dhihi lahaa, media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qoltaa gurigaa ka soo saaratay iska fasax ku dhaha, gurigaad soo saaratay banaantaa usoo saartee.
Maya, horta istaahilay, waa xaq waa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna. Maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa taalay ani ma lahan, wax ma ka sameyn isla saata markuu imaaday sidaa sidaas i dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso way isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay walaal marka
Marka nambarkiisa dahaysa ninka nin wax bartay aboo wac.
Ma
Walaal Iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday waa igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaan ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftiisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teersado, dadaa i dhahayo gabadhaa muslin maa miya, ninaan ku xirnay. Maxay tahay ninkaan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jira anaa kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaasha walaalkaa la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo. Saasuu sameeyey.
Uu ku inkiray.
Furi maayo Ma dhihin.
Haa.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba iranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheegtay, way i dhibtay, waa ta seexa la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhahay muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, sugda adiga Hayfa.
Abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas ma rabtid?
Iga soo dhamaatay ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani.
Okay.
Keliya hadda Maya, maya, ila hadla walaalayaal oo hayf horta inaa qalad ii fahanto ma ahan.
Bas ula hadla marka.
Ani maadaama gabar media ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa. Anaa waa dhintay.
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shala ninkaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey, alaabteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen. Walaalta tii walaalta walaalka sheeganaya, walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin, aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo igu dhahay. Ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka beri Marka beri haddaan nin kale igu aragtiin, ha idhihina istaayile nin baad ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil, ma hadli karaa marka?
Because diinta Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta, naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada, dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii ana aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigal marka qofta la dhahaa Hayfa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib, haddaa ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay. Waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd.
Inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow, waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, yo gabadhan waa gabar soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan. Anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahla inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas citoo reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa ninta la igu aragtiin ha idhihina gabar soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan ninaa kuu odeyna aawa ninka kale ha idhihina, maadaama dee qof media ku jirta ahay ha igu caayinaan ta wadaa macnaha.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa. Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tara baa u baahanahay nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninta guriga oo iga soo saartay, fahmay, oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri taa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga isiiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama anaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco maaragtay, ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahamtay? Lama jooro guri waa helayaa, dowladdan Jarmalka ani sharci waa isiisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanaya. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga kasoo bursaday, banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya, naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaaci karo, waana bili aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin. Laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin. Laakiin xaasinimo ma fahante, gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku fura waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Nin aan shalay ista mehersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, booska aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee, beri intaan nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore nintaan intuu Calisow, Daahir Calasow, codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anoo ah ina marna codad layga keeno, nin aan shukaansaday codadkiisa media la keeno.
Ninay qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Abaay, adiga Dega dega walaashay, dega aa soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhistana oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn oo gabar Soomaaliyeed ah, Soomaali Maxamedeey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda tatan codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii teysateen, qalbi ahaana dhibaata iga teysateen. Ninkii i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeye, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteydii. Maanta haddaa nin kala raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawda nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marta ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn.
Wada hadashiin si personal, ma fahan? Markaad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soco soo jirtay, intoo jooga soo jirtay. Ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ka qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray, ninta aan u naqana maxaa waani wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyabe. Hay inta warka taamaraa walaalo nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa? Guriga iga soo saaraan bu kuleeyabe. Naa guri laga soo saaraaba ahabe, meesha maxaa hadalaa yaalo walaal? Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro, iska tee ceeriiba iga baxay igu dhaabee, iga baxo igu yiri. Ma marta maxaan ta hadlayaa? Maxaan tala hadlaa? Nin iga baxay igu yiri, maxaan tala hadlaa? Iga baxooba igu dhaabee. Wallaahi bila adduunka qofku fahmaayo waa yaryahay munidu adig.